Diray muuqaal iyo codod. Macnihii waxay dhahayaan hooyadan ama familkan Hawiye ayaa keenay idaacadda, sidaasi awgeed waa foosto lasoo riixay. Dadkan waxay ku leeyihiin, wiilka waxay ku leeyihiin, war duqdan way tabaalaysan tahay, rafaadaa ka muuqdee, xoogoo wax isaga ururi, xoogoo wax iska sii. Ani marka qodobkaasaan rabaa inaan macnihii xoogga aan saaro. Haddii macnihii qof idaacadda uu yimaado, uu yidhahdo waalid wax dhalay baan ahay, cunug baa iga maqan. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Look for a needle in haystack." Nin hal hal ay ka luntay haan gorof uu gacan geliyaa. Macnihii beer wax dhalay haddii cunug uu ka maqan yahay, hooyo iyo aabe, hooyana sii daran, yacnii ay tiraahdo gabadhaydii ama wiilkaygaa iga maqan, in lagu weersado oo la yidhahdo lacag ha loo ururiyo, tuugsi bay u timaaday, kaalmay u timaaday, arrinkaasi waa jees jees iyo yaqyaqsi waay. Because muuqaalka la ii soo diray ma tusaayo familkaasi oo dhahaya iyo hooyada lacag ha nala siiyo, ha nala caawiyo, xataa wiilkana nama caawiyo, wuu iska raaxaysanaya. Waxaasoo dhan kuma jiraan. Xataa waa loo garaabi lahaa. Laakiin waxay leedahay aniga wiil baa iga maqan, marka aan daawado waa wiilkayga waan arkaa, marka aan daawadana ilin baa iga timaada, waan iska ooyaa. Way dhici kartaa mararka qaar ilmaha in la isku qaldo, ma arkaysa, qof uu wax ka maqanya cunug kale inuu sheegto ay la noqoto, waxaasoo dhan way dhici karaan. Laakiin xalka muxuu noqon karaa? Xalkama wuxuu noqon karaa in la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii duqdan iyo familkan daruufaa ka muuqata, macnihii xoogoo kaalmay iska rabaan, waxaa loo ururiyo, 5000 ha la siiyo. Qof aanan ku weydiisan kaalmo, dadkoo dhan baa daruufaysan Soomaalida, dadkoo dhan baa gaajaysan, oo annagu dhereg nama keenin Yurub. Dhammaanteenna dad dherigi ay keenta ma nihin. Haddii ma arkayse reer galbeedka aan ku nool nahay ee Australia, yani sida aan ku imaanay waa la garanaya, amni darro iyo gaajo. Okay, dalkiina ma jiro qoysas wada reer boqorro ah, danta meel walbay taallaa. Laakiin qofkan hadduu yimaaday uu ku yidhi anigu cunug baa iga maqan, in lagu jeesjeeso oo la yidhaahdo macnihii lacag bay rabtaa ama lacag buu qoyskan rabaa ee loo kaalmaya, daruufa ka muuqata, jees jees iyo edab darro laga yaabo berri ka saa dambe inuu adiga kugu keeno Ilaahay abaalgud uu kaaga dhigo. Because macnihii qofkan cunuguu sheegtay ma ahi ama waan ahay, it's easy, qaab lagu ogaan karaana macnihi wax saas u dheer ma ahan. Aniga ma ahi ama waan ahay way fududahay. Laakiin ma arkaysa in lagu jeesjeeso oo ma arkaysa macnihii la yidhaahdo waxaan dhegaystay marka doodda intay socotay, gabar Raxweyn sheegatay ayaa macnihii wiilka markaasi qadka soo gashay. Waxay leedahay hooyada sheegatay wiilkan inay dhashay waa in iyada nafsadeeda la baaraa inay Raxweyn tahay. Annagu dad la iska sheegta ma nihin, annagu cayayaan ma nihin. Ma arkaysa macnihii meesha islaantan ay sheeganaysana macnihii maba degaanba Yintaar. Gabadha saasay leedahay. Waxaad moodaa somehow inay kaar ka samaysanayso Majeerteen markaan hadalladeeda qiimeeyey. Gabadhan Raxweyn ay sheeganaysaa. Waxaan u sheegayaa dadka noocaasi, war haddaadan juquraafiga garanaynin, dhulka sida loo degan yahay aadan garanaynin, habhab ha iska soo dhina, dadka weydii. Yantaar way degan yihiin Samakaay meel la yidhahdo, way degan yihiin Gomaray meel la yidhahdo. Samakaayaashu waa laba iyo saddexaan u malaynaya. Degmada Buurhakabay hoos timaadaa, way joogaan Buurhakaba. Macnihi waa degmadii xaruntii weynayd, 300 ku dhowaad 500 oo tuulaha hoos timaada. Hadda ma fahmaysaa? Eelaay baa u badan oo curadka Raxaweyna, balse laakiin gabadhaasi meesha ay tiri Yantaar maba deganaba, macnihii Samakaay ay leedahay, macnihii ma garanayso gabadhaasi. Shaygan haddaadan garanaynin dadkaa la weydiiyaa. Macnihii maantoo dhan kaar in la raadiyo ma ficna, qof noolna in la qabiileeyo la isku riixriixa ma ficna. Hooyada markaad fiirisid, Ilaahay markaan ka cabsanno, si serious ay u hadlaysaa. Cunugan iyada ma dhashay mise ma dhalin, annaga ma xukmin karno. Laba qofood waxay iska dhaleenna annagu markhaati uma aynan ahayn, laakiin waxa socda ayaan qiimayn karnaa. Ma ku dhahayo iyadaa dhashay, ma ku dhahayo iyada ma dhalin, dadku way isu ekaan karaan. Laakiin yani maamadan iyo familka macnihii idaacadda soo fadhiistay, way dhacdaa mararka qaar in ma arkayse macnihii dad xogtooda inay u gudbiyaan, ma arkayse, dad kale oo tabaalaysan idaacadda soo fadhiisa ay dhahaan dad caana laga laalaadsado, sumcad la dilo, waxaas way dhacdaa. Wax normal ah waay. Macnihii wax hadda bilaabanaya maa. Qofka hadduu magac leeyahay waa la qanjaruufanayaa, sumcaddiisa lala dagaalamaya. Laakiin easy, hooyada ma arkaysa macnihii cunugaa iga maqan hadday dhahday, cunugaygana wiilkaasi inuu yahay baan u malaynayaa.
Calaamadaasi ayuuna ii leeyahay. Hadday tiraahday wiilkan haddii hooyadiisa aanay ahayn, wuxuu dhihi karaa: ani hooyaday waa tan, habaryartay waa tan, aabbahay waa kan, adeerkay waa kan. Hadday dhinto, Soomaalidu waa family, easy waay macnihii, iyadoona dhibaato kale aan la marin si fudud uu isu beryeeli karaa. Laakiin anigu maba noqon karo macnihii islaantaasi wiilkeeda, aniga saas ma noqon karo, waxaasi wax suuragala maahan. Midda kale, ma arkaysa macnihii cunug 9 sano jir ah, warka waxaa ku jira cunuga in uu yidhi, ma arkaysa macnihii, hooyoy, dad baan la noolahay, waa la i raadsanayaaye, ha isoo sheeganin, anaa dhalay ha idhihin. Ma dhacdaa arrintaas? Ha, way dhacdaa. Marka nafbadbaadsi ay tahay, Soomaaliya wax weynaa ka dhacay, dadka way kala qaxeen, way kala carareen. Ma arkaysa macnihii aniga kuwa ilmaadeerra aan nahay ilaa iyo hadda macnihii 91-dii nolol iyo geeri waa lagu laayahay. Oo macnihii ma arkaysa macnihii Baydhabo markii macnihii SNF ay soo gashay 9 bilood ilaa iyo Carbiska ay qabsadeen, ragay kaxaysteen baa jira, kumanaan wiil lama hayo nolol iyo geeri, way jirtaa. Marka laakiin cunuga markuu dhumi karo waa marka uu ka yaraya 90, waayo ilmaha isku caqli maahan. Ilmo waxaa jira 5 sano markay jiraan xusuus leh meeshay mareen. Ani hadda 5 sano markaan jira waxaan sameeyey waan garanayaa, fasalkan fadhiistaa ii sawiran, xilligaan wax cuni jiray, xilligii iskuulka aan tegi jiray, kulli way ii sawirayin iyo dugsiga. Ilmana iyagoo 7 sano jira aad xusuustooda uma fiicna, dadka isku mid maahan. Laakiin hadduu cunuga 9 sano jiro kaamil yahay oo aanu ahayn, ma arkaysa, handicap, ani Ilaahay aanu ka dhigin cayman handicap, waxaa weeye xusuus wuu yeelan karaa. 9 jir wuu og yahay dugsiga meeshuu ku dhigan jiray, meeshuu macnihii joogi jiray, ilmuhu la dheeldheeli jiray, ma arkaysa, ama dibad ha loo soo qaado ama dal ha joogo, wuu fahmayaa, wuu garanayaa. Amaa marka laba waay, maamadan iyadaa khaldan, wiilkan ma arkaysa wiilkeeday mooday, wiil baa ka maqan, gar bay leedahay, hooyo Soomaaliyeed waay, Ilaahay ha u naxariisto hooyooyinka. Ama wiilkan, ma arkaysa, macnihii hooyadiisii wuu og yahay inay iyadu dhashay, laakiin wuu inkirsan yahay. Labadaas midkood ma ka bixi karto. Easyna waxaa ah maantay haddii hooyaday yaa hooyo aan ahayn ay idaacadda timaado ay dhahdo macallinka lugeeya Aadan Ingiriis anigaa dhalay, hadday dhahdo, anigu inaan waddo luuqluuq warwareega maahan. Hadday hooyaday aysan ahayn qoftaas, easy way, because macnihi old enough, da igu filan waan leeyahay. Wiilkaasna sida aan arkaayo nin, ma arkaysa, wax bartay, shaqaystay, qoys yeeshay oo macnihii kala socdo, carruur le waay, Ilahay ha u barakeeye. Marka simply iyadoon dooda la qaadqaadin, islaantaasi meesha soo fadhiisatay wiilkan haddaysan iyadu dhalin ay soo sheegatay, wuxuu dhihi karaa: hooyoy, adiga ima dhalin. Man daliil? Hooyaday waa tan. Wiilka waxaa la yidhi mar wuxuu yidhi hooyaday waa Mareexaan, marna wuxuu yidhi baa la yidhi, ani ma ogi, hooyaday waa Raxweyn, eyeydayaa Mareexaana. Mar wuxuu yidhi baa la yidhi Majeerteen baan ahay, aabbahay waa Cumar Maxamuud. Mar wuxuu yidhi baa la yidhi aabbahay waa Ogaadeen. Intaasi contradiction ah macnihi waa laga sheegay, aniga ma hubo, laakiin dad baa ka sheegay. Hadday sidaasi tahay, marka hooyo aan i dhalin haddii idaacadda ay soo fadhiisato, hooyaday aan aqaano, ma arkaysa, macnihi aanay ahayn, easy, hooyoy, anoonan caynin xumaynin, hooyo macaan, hooyoo dhan sharafay leedahay, waad mahadsan tahay, cunug baa kaa maqan, laakiin aniga wiilkaaga ma ahi. Haddii la rabo farta aa sheegtay way iga go'naan kartaa. Imisaa far ka go'an? Hadda ma fahmaysaa? Wiilkaagana far wuu ka go'naan karaa, far way iga go'naan kartaa. Ama hooyaday waa tan, bartaasi bartaasay joogtaa. Hooyaday waxaa la yidhahdaa heblaayo heblaayo. Arrinta markaysaan u weynaato, habaryartay waxaa la yidhahdaa heblaayo heblaayo, abtiyay waxaa la yidhahdaa hebel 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 hebel, jufadaasi weeye, tuuladaasay degaan, raaskaas waaye, ma arkaysa, meeshaasaan ka caana maalay, meeshaasaan caana ka nuugay. Haye, aabbahay, ma arkaysa, hebel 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 waaye. Adeerka hadduu dhintay aabbahay, adeerkay waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Soomaalida 30kii sane ee ugu dambeeyey maxaa ay dhikaar u ahaa? Qabiil. Maxaa shirkadaha lacagta la isugu diraayey? Macnihi waxaa la isugu diraya iyadoo dowlad aysan jirin. Macnihii Sacuudiga lacag laga soo dhawaa Yurub, waxaa leeyahay nin lagu magacaabo hebel ama heblo meeshaas jooga yaa waaye, u dhashay Dir, Daarood, Isaaq iyuu ka yahay, saas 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 saas. Macnihi meeshaasaa loogu geeyo, bartii baa loogu geynaya taleefanadan casriga intuusan jirin. Marka yacni Soomaali maanta ma dhumayso. Waxa Ilaahay noogu gargaaray qabyaaladaa daran ma ahane, Soomaalidu waa qabiil. Macnihii ummadda Soomaaliyeed ee kala luntay waxa isku soo celinaya haddana waa qabiilka. Laakiin markaan qalad u adeegsanay, qarannimadeenna iyo shacabnimadeenna uu burburinaya. Laakiin qabiilka waa loo baxsaday aqoonsigiisii ID-ga, because annaga dowladna ID uma haysano, Soomaalinimada macnihii waa ku tumanay, dowlad ma nihin, ma arkaysa, macnihii yani qowmiyado kale ma naqaano. Annagu waxaan nahay Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag. Bal wax kale ku dar: Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag. Soomaalida lagu sheegaayo, ama Jabuuti ha joogto, ama Soomaali Galbeed ha joogto, ama NFD ha joogto, ama Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabelle, Maryland, Muqdisho, wax kale ku sheeg, waxaa rabta sheeg adiga. Shantaas qabiil ma ka saari kartaa? Danwadaag intay noqoto waa la garanaya. Ma Shaanshiba, ma Qalinshuba, ma Bandhabowba, ma Mutumaalba, ma Anaasa, ma Gabooya, ma arkayse? Raas walbana meeshuu dega waa la garanaya. Maya ku hadla ama maxaa ku hadla? Ma Daarood ba? Waayahay. Ma Dhulbahanta, maarti Daaroodba, ma Kiskiiqaba, ma Dishisha, ma Jeerteenba, ma Miciidyahanba, ma Maxamuud Saleymaana, ma Cusmaanba, ma Cumarba, ma Ciisa, ma arkayse, ma arkayse Warsangeliba, ma Cumar iyo Dubays? Waayahay. Ma xataa Cusmaan Maxamuud kale sii kala dhili karaa? Ma Dir bah, Dir Robla, bah Yacquub miya, bah Gareen? Bahasha way soconaysaa. Haye, ma Ogaadeenba, ma arkayse, ma Absama, ma Jidwaaqa, ma Abaaskuulba? Hadda ma fahmaysa? Ma Weytaynba, ma Gelimaysba, ma arkayse, ma Leelkasa, ma Ortabla? Yacni qof walba raaskiisa, ma Digil iyo Mirifle, ma Eelaayba, ma Hariinba, ma Laysaanba, ma macnihi ma Geladiya, ma shanta caleemoodba? Qof walba deegaankiisa waa la garanaya, wax dhumaya ma jiro. Hawiye miya, ma Habar Gidira, Abgaala, ma arkayse, ma Shiiqaalba, ma arkayse, Murusada, ma Zibdiba, ma Foorculusba, ma Sacadba, ma Saleebaanba, ma yacni ma kana miya, Shiidla miya? Mama la dhumaayo. Five continent macnihi waxa Soomaalida Ilaahay ugu gargaaray waa intaas, waa ID-gaasi. Marka easy, hooyaday waxaa weeye heble heble wey. Hooyoy, ima aadan dhalin, waa tan intay fadhidaa, raaskaasaan nahay. Hooyaday waa raaskaasi, waa sidii basal oo kale, wax dhumaya maba ahanba. Marka iyadoon dhibaato badan la marin, waalidkan aan la ajaa'ifaynin, wiilkaanna ma arkaysa hadday san dhalin iyo hadday dhashayba, ma arkaysa, aan lagu laga laalaadsan. Waa intaas. Waxaa xusid mudan wiilka inuu yiri: "Aniga Raxweyn ma ka cararahay. Raxweyn waa qabiil sharaf leh oo ma arkaysa lagu faano. Anuu qabiilaadka o dhan sharaf inay leeyihin aaminsana. Daarood sharaf uu leeyahay, Hawiye sharaf uu leeyahay, Dir sharaf uu leeyahay, Danwadaag sharaf uu leeyahay, Digil Imirifle sharaf uu leeyahay, ma arkaysa, Dir sharaf uu leeyahay, dhammaan sharaf ay leeyihin." Laakiin macnihi waxaa la sawirayey wiilkan inuusan macnihi noqon karin Digil aw Mirifle, inuu Majeerteen yahay, Majeerteenkana uu ka fiican yahay Raxweyn. Mana ahan sidaas, xaqiiqada way ka duwan tahay. Ama macnihi dadka ma isla degeen? Yes, buraashadleyaa jirtay, ma arkaysa, meel walba 75-tii, 53-dii, 54-tii dadku way isdhex daateen. Laakiin qoyskan ma lahanba. Annagoo Raxaweyn ah, Daaroodaan ma dhin, annagoo Raxaweyn ah ayaa Daaroodnimo naloo dilay. Kelmaddaas inaa aad u fiirisid waay. Sababta iyagoo Raxaweyna Daaroodnimo Samakaay loogu dilay haddaan raadinaynaa, dad baan idin hor keeni doonaa. Marka yacni iscaddaynta iyadoon wax kale aan lagu wareegin, dhib badan aan la marin, easy waay, wiilkaasi uu isberi yeeli karaa. Ama wiilka haddii hooyadiisu, wiilow, hooyadaa hadday tahay hooyadii aan arkay oo idaacadda soo fadhiisatay, hadday hooyadaa tahay, jannadii adduunkaa kusoo doonatay, jannadii ayaa adoo adduunka kor saaran kugu soo doonatay, sharaf iyo karaamaad heshay ee gobolkaasi sii dhacaya intuusan dhicin ka faa'iidayso. Rabulciza ka sakow, Rabulciza ka sakow, hooyo waa midda ku keentay adduunka. Saddex mugdiyaal Rabbigii ma arkaysa kugu macnihii kugu abuuray waay, iyada waay, mugdigii waay, calooshii waay. Hadda ma fahmaysaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay, sida aan culimmada ka dhagaysanay, macnihii aamiin, aamiin, aamiin. Qofkii hooy waalidkiisoo nool aan ka ducaysan, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo. Hooyadana saddex jeer ay xaq leedahay. Marka hooyadaa macaan hadday tahay hooyadan maantay jannadii ayaa ku soo doonatay, nolosha abadiga ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabaha inaa iska siibtid yaa lugaha ka dhunko. Waa sida aan sameeyay aniga. Hooyaday macaan marka aan la kulmo, nin weynaa taa iyo waxaas ma jiraan, intaan macnihi kabaha siibto ayaan lugaheeda dhunkadaa, markhaatina way leedahay. Ilaahay macnihi waa yani iyadoo ikhlaas ay iga tahay, wax la heli kara ma ahan. Meel ka dambaysa bacdallaahi hooyadaa iyo aabbaha ayaad adduunka ku joogtaa. Sumcad Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo hooyadaa iyo aabbaha waalidkaaga macnihi aad ka weysay, cid kale ma ka helaysid. Boodhac cir sumcad iyo sharaf oo dhan waalidkaagu hoos yaallaa. Sumcad iyo sharaf ogow, macnihii Ilaahay caabudaadiisii iyo biri waalid uu isku xidhay. Culimada saasay dheh, waa wax isku xiran. Qofkaan waalidkiisii kasoo ducaysanin janno ma sugaayo.
Qabowna ma sugaayo adduun iyo aakhiro. Ha sheegin lacag ha haysto, ha boodboodo, magac ha yeesho, meel ma gaaraayo, iska dhaaf, meel ma gaaraayo. Hooyadaa waxay doontaa ahaato, waalidka aabbaha wuxuu doonaa ahaato, aabbaha aabbuu dhintay la yidhi, laakiin yacni hooyaa saddex jeer ka daran. Niyahow, haddii hooyadan wiilka macnihii gabadha caddaanka qabow oo ma arkaysa gabadha macnihii weliba xijaabay oo si fiican ula dhaqmay, hooyadaa hadday tahay hooyadan, walaalow, kabaha siibo, lugaheeda dhunko, gabal sii dhacayo waay. Fursad baa ku soo martay qaali ah, dadka qaarkii aanan helin. Wiilal waxaad arkaysaa iyo gabdho hooyaday haddaan arki lahaa dhahay, aabbahay haddaan arki lahaa, oo hooyaday aabbe jaanis aan u helin adduunka inay ku arkaan. Dhagoolka ayaa dareemi kara dhegaha waxay hayaan, indhoolka ayaa dareemi kara indhaha waxay hayaan. Haddaad adigu guursatay ilmo aad macnihii dhashay, ilmahaaga hooyay aabbe inay yeeshaan haddaad adigu rabtid, ma arkaysa macnihii baarina ay kuu noqdaan, macnihii adigana hooyadaadii hadday hooyadan tahay aad inkirtid, maxaa noqonaysaa? Guul ma taala meeshaasi, guul daraa taala. Marka doodan ma arkaysa macnihii meel dheer baan gaarsiin doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Ma arkaysa macnihii Jubbalandna waa taaban doonaa, laakiin ma arkaysa macnihi arrinkaasi wax lagu murmi kara maaha. Marka yacni dadka Hawiye Daarood siyaasadaynaya, war heedhe, qof nool yaan la siyaasadaynin. Qofkan ama Daarooduu noqon karaa ama Digil iyo Mirifluu noqon karaa, waana wax iska fudud. Laakiin in qoys, war adiga hadda waalid baa tahay, cunugaagi baa ma arkaysa boosteejo kaaga lumay, ya idaacaddaa soo fadhiista waxay dhahday cunugaygi 20 sano 30 sano ma arkin, ma arkayse kaasuu ila yahay. Haddii lagu dhaha ka warna waalidkan wuu tugsanaya, adigaas hadda idaawanaya, maxaad dareemi lahayd? Lacag wax yar ha loo ururiyo macnihi haddii la yidhahdo, what did you feel? Maxaad dareemaysaa? Yani markaan qabyaaladda ka nimaano, ninkan hadduu Digil Mirifle yahay, Digil Mirifle tahay, Digil Mirifle uu ballaaran yahay, iska jiriya. Macnihi Digil Mirifluhu ma arkaysa macnihii sida aad u dhigtaan langaab maahan, waa lagu faanaa ee lagama faano. Hadduu Majeerteen yahay, Daarood yahayna, daaroodnimadiisu waa laandheere, bartiisuu joogaya. Laakiin in la siyaasadeeyo, macnihii fuusta Hawiye soo riixay waaye, macnihii qoyskan ha la caawiyo, macnihii kaalma iska rabaan, waa qoys booraysan, rafaadsan, macnihii ka muuqata ma arkaysa dan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa baaliyoobay, hantida laguma qorin adiga keligaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa baaliyoobay isagoo diin fudinaya oo gabadhiisa Faadimo u timaaday oyso, macnihii abow maxaad la baaliyowday? Marka macnihii in aad ka dhigtaan qoys oo qofka haddii ma arkaysa baabuur Ferrari aan wadan idaacad ma iman kara miya? Ma Ferrari baan la dhalna annagoo dhan qoysaskeenna? Buush caymiya, buushay degan yihiin kuwa dhahayaan arkay. Nebi Maxamed aa buush deganaa, ambiyadaa buush deganayd, haddaa buush la degan yihi qabiil walba. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, idaacadda kusoo dhawow. Waxaan rabnaa inaad noogu horumarto haddii aad wax ka taqaanid Yantaar qabiil la yidhahda ma jiraa, Samakaay meel la dhaho oo ma arkaysa Buurhakaba ka tirsan ku taalla dega,